Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana maalnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da May sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimona qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah sharuudo ay ka mid yihiin saxiixa 20 xildhibaan oo lagu xiray musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Tani sidee u dhaawaceysaa musharaxiinta qaarkood aan galaangal badan ku lahayn xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Waa maxayse ujeedka laga leeyahay in xildhibaanku lagu xiro saxiixa 20 xildhibaan inuu la yimaado ka hor wakhtiga diiwaangelinta? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya oo si xooli ah kaga socda magaalada Muqdisho. Maxaa xalay mar kale ka dhacay xafiiska Farmaajo? Kulankii ugu wakhtiga dheeraha Fahad Farmaajo Lafta Gareen oo xalay ka dhacay xafiiskiisa iyo macluumaadkii ugu dambeeyey kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Goobta ay ka bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha oo la shaaciyey iyo maanta oo ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxee ugu horeeya maanta la diiwaangelintuna waa kee, macluumaad ku saabsan ayaa qeybka. Baarlamaanka Puntland ayaa soo farageliyey khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Yuu la jiraa baarlamaanka? Maxaase ka jira in Saciid Cabdilaahi Deni uu haysto aqlabiyadda baarlamaanka Puntland? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Ciidanka dowladda waxa ay fureen wadooyin 10 sano ka hor ay xireen kooxda Al-Shabaab. Haddaba wadooyinkan iyo weliba gobolka ay ku yaalaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan loogu dilay gobolkaasi Gedo iyo Galgaduud oo dilal ay ka dhaceen. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona loolanka doorashada madaxweynaha iyo weliba rajada Farmaajo oo markan u muuqata mid sare usii kicisa. Qodobadani kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Shuruudo ay ka mid yihiin saxiixa 20 xildhibaan ayaa lagu xiray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Tani ayaana loo arkaa mid lagu kala yareynayo musharaxiinta faraha ka batay ee gaaraya ilaa 50-ka musharax ee qof walba sheegtay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha. Shuruudahan ayaa qaybka kuwa maanta diiwaangelinta ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho 8-da bisha ilaa iyo 10-ka bisha, waa labada maalmood ee socon doonta diiwaangelinta xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya. Shuruudahan oo ka kooban ilaa 9 qodob waxaa ugu waaweyn musharax kasta laga doonaya inuu bixiyo lacag gaaraysa 40,000 oo dollarka Mareykanka oo lacagta diiwaangelinta ah. Waxaana la faray inay soo buuxiyaan dhammaanba 9 shuruudood oo habraaca diiwaangelinta musharaxiinta ku jira oo laga rabo. Sagaalka qodob ee laga rabo ama sagaalka shuruudood ee musharax kasta laga rabo waxa ay kaliyihiin: 1, inuu la yimaado warqadda aqoonsiga ee dembi la-aanta ee CID da, iyo in sidoo kale la yimaado ID card ama baasaboorkiisa. 2, warqadda codsiga musharaxnimo inuu la yimaado. 3, warqad soo jeedinta musharaxa ah. Qodobkan ayaa laga rabaa musharax kasta inuu kusoo daro saxiixa 20 xildhibaan iyo weliba foomka 20 xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka. Xildhibaan kastana waxaa la weydiin doonaa inuu isaga saxiixay oo u ogol yahay musharaxan. 4, warqadda caddaynaysa buuxinta shuruudaha musharaxa. 5, 4 qodob oo nuqul ka mid ah barnaamij kasta oo doorashadiisa ayuu soo daabici doonaa, ayagu dukumiinti ahaan ayuuna horgeyn doonaa dukumiintigaas oo ka horjeedin doona baarlamaanka. 6, taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa oo kooban. 7, laba sawir oo testar ah oo muhiim laiska rabo. 9, warqadda caddaynaysa lacag qabashada. 8, 9, warqadda aqbalaada iyo hogaansanaanta habraacyada iyo natiijada doorashada haddii laga guuleysto. Ugu dambeyn, guddiga qabanqabada doorashada madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa faray musharaxiinta inay soo dhammaystiraan dhammaanba shuruudaha kor kusoo xusan aan hadda idiin aqrinay. Musharaxii intaas shuruudood, sagaalka shuruudood soo buuxiya ayaa la sheegay in la diiwaangelin doono lana sii doono shahaadada rasmiga ee musharaxnimo, markaas loo aqoonsan doono inuu yahay musharax rasmi ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadan hadda aan idiin soo sheegnay kuwa ugu adag waxaa qayb ka ah in musharax kasta oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya laga rabo inuu la yimaado 20 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah. Musharaxiinta qaar ay aada u adag tahay helidda 20-kaasi xildhibaan oo saxiixooda ah la iska rabo oo ah inay musharaxan ay taageersan yihiin ama ay rabaan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in ujeedka qodobkani lagu soo daray ay tahay mid uu Farmaajo ku doonayo inuu iskaga kala yareeyo culayska xoogga leh ee Farmaajo uu wajahayo ee dhanka doorashada. Ilaa xogtan keen ayaa sidoo kale waxay janalkeena Sirta Wararka inoo xaqiijiyeen in 20-ka xildhibaan ee shuruudda ah uu la yimid Farmaajo uu rabo inuu culays ku saaro tirada musharaxiinta 30-ka gaaraya ee faraha badan in la kala yareeyo. Tani ayaana ah mid kaloo aada u adag in musharax kasta uu keensado 20 xildhibaan, iyadoo hadda codadka xildhibaanada lacagaha lagu kala iibsanaya ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 100,000 oo dollarka Mareykanka. Dhinaca kale, goobta ay ka bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ina la shaaciyey. Waxaa la shaaciyey goobta lagu diiwaangelin doono musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba koontada lacagta lagu shubi doono ama bangiga lacagta lagu shubi doono 40,000 ee laga qaadi doono musharaxiinta. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray warqad ay ku shaacinayaan diiwaangelinta musharaxiinta in maanta Axad ay bilaaban doonto 3da ama 9ka subaxnimo, waxayna ka bilaaban doontaa xarunta golaha shacabka oo xarunta golaha aqalka sare oo loo arkay meel nabadgelyo ah oo ammaan ah. Sidoo kale warqadaha waxaa lagu soo bandhigi doonaa lagu tilmaamay koontada lagu shubay lacagta si loo hubiyo in lacag gaaraysa 40,000 oo dollarka Mareykanka ay ku dhacday khasnada dowladda ee bangiga dhexe ee Soomaaliya. Guddigan ayaa galabta soo saaray shalay galab soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta madaxweynaha oo ka koobnaa 9 qodob, sidaan hadda idinla wadaagnay, oo ay ugu muhiimsan tahay in musharax walba uu la yimaado 20 xildhibaan oo saxiixooda ah. Waagaaga doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata mid xowli ku socota. Haddaba dhanka kale aan eego markan wararkii ugu dambeeyay ololaha doorashada iyo wixii xalay ka dhacay xafiiska Farmaajo ayaan si guud markaan idinkugu dulmari doonaa daawadayaal. Waxaa muddo 8 maalin ay ka harsantahay maalintii loo aasteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, taasoo waqti dheer soo jiitamaysay. Doorashada ilaa iyo hadda waxaa isku soo taagay dhowr musharax oo kor u dhaafaya ilaa iyo 35. In ka badanse 35taas ayaa la sheegay in la kala reebi doono labada maalmood, maanta ilaa iyo maalinta berri ah oo Isniina ilaa iyo maalinta Talaadada ah oo tobanaadka ah ku beegan. 15ka bishan ayaana la sheegay in doorashada ay dhici doonto. Doorashada ayaa la sheegay in dadka ilaa hadda lahaaye ama kuwa uga cadcad ee la xaqiijiyey inay isdiiwaangelin doonaan ayaa kor u dhaafaya ilaa 15 musharax oo maanta oo Axada diiwaangelintooda ka bilaaban doonto iyo shahaadasiintooda rasmiga musharaxiinta. Musharaxa la diiwaangeliya lala siiyo shahaadada ayaa noqon doona musharaxa rasmiga, waxaana la sheegay in ilaa 15 ay kor u dhaafi doonaan. Siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyay dalka iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa raba xilka madaxweynaha, iyadoo toddobaadkan xubno horle ay kusoo biireen loolanka xilka madaxweynaha, kuwaasoo Muqdisho soo gaaray. Muqdisho inta badan waxaa ku sugan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana qaarkood yihiin kuwo siyaasadda ku cusub, kuwo siyaasadda kusoo jiray iyo weliba kuwo xilal haya. Shirar gooni-gooni ah ayaa lala yeelanaya xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa sare u kacay codadka xildhibaanada lagu kala iibsanayo saacadihii ugu dambeeyey iyo ballanqaadyada xildhibaanada. Sidoo kale waxaa aada u xoogeystay loolanka xilka ra'iisul wasaaraha oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. Waxaa bilowday shukaansiga xildhibaanada iyo iibsashada codadka, iyadoo la filayo codadka xildhibaanada ay noqdaan kuwa ugu qaalisan abid marka loo eego Soomaaliya doorashooyinkii ka dhacay. Caadiyanba Soomaaliya marka la joogo marxaladda doorashada, codadka xildhibaanada waa mid qaali ah oo aan yasirneyn. Hadda codadka xildhibaanada ayaa waxa ay marayaan 100,000 oo dollarka Mareykanka saan xogta ku helnay. Laakiin waxaa laga yaabaa in saacadaha ugu dambeeya doorashadu in codadku intaas ay kasii qaaliyoobaan. Si kastaba musharaxiinta qaar ayaa soo ka cagajiidaya bixinta lacagahaasi sababo la xiriira musharaxiinta qaar aan cago badan ku taagneyn iyo musharaxiinta qaar oo filaya in codad badan aysan ka heli karin xildhibaanada, taasoo ku qasbaysa in doorashada tartankiisa waqti hore iskaga haraan. 8 ilaa iyo 10ka bisha ayaa la filaya in guddiga doorashada madaxweynuhu ay soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo iyo weliba diiwaangelintooda. 11ka ilaa iyo 12ka bishana waxaa socon doonta jeedinta khudbadaha ay jeedin doonaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba doorashada madaxweynaha ayaana la qaban doonaa 15ka May oo maalinta ugu dambeysa ee toddobaadka waa toddobaadka dambe ee bilaaban doona, waxayna ku beegan tahay aasaaska ururkii dhalinyarada ee SYL. Haddaba xalay maxaa ka dhacay xafiiska Farmaajo? Xafiiska Farmaajo xalay waxaa ka dhacay kulankii ugu waqtiga dheeraa ay wada qaateen Farmaajo, Fahad Yaasiin, Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale kulankaasi la sheegay inuu kusoo biiray markii dambe Axmed Qoorqoor. Ujeedka kulankan wuxuu ahaa xoojinta ololaha Farmaajo ee la doonayo.
Farmaajo ayaan ogaanay rajadiisa mar kale ay sare usoo kacday. Farmaajo ayaana la yimiday falsafado cusub uu rabo inuu ku dhaawaco musharaxiinta kale la tartamaya xilka madaxweynaha. Xogaha khaaska ee kulankaas aan keen ayaa sheegaya in Farmaajo la rabo in awoodiisa isku geeyaan Fahad Yaasiin, Qoorqoor, Lafta Gareen ay ku tashteen in sidoo kale qorshaha labaad haddii Farmaajo uu soco waayo plan B laga dhigo Xasan Cali Kheyre oo xalay kulanka la rabay inuu kusoo biiro, hase yeeshee la sheegay inuu mar dambe ku cudur daartay xaalado xanuun oo lasoo dirsay awgeeda. Saan xogta ku helnay, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa hadda kuwo isbahaysi sameysanaya oo isku dhinaca, waana plan B haddii Farmaajo codad badan uu helo in Xasan Cali Kheyre labadu ninkii ugu codbata loo tanaasulo, sidaasna qof ay kusoo saartaan, halka mucaaradkuna ayna sidaas oo kale ay hadda ay ka fikirayeen inay sameeyaan. Kulankii xalay ayaa dhinacyada lagu jexjeexay cadadka dhaqaalaha lagu bixin karo, sida loo heli karo xildhibaanada baarlamaanka iyo in lala yimaado qorshe cusub oo lagu guuleysan karo. Waxaana la sheegay in kulankii xalay oo kii ugu waqtiga dheeraa lagu ballamay maanta gelinka dambe in mar kale kulan la isugu yimaadaan xubnaha ololaha Farmaajo ka shaqeynaya. Kulankaas ayaa isla mar kale ka dhici doona xafiiska Farmaajo, waxaana la sheegay in diiradda lagu saari doono arrinta la xiriirta isla doorashada. Warkeena galab ayaan ku faahfaahin doonaa kulamada kale xafiiska Farmaajo ka dhacaya. Baarlamaanka Puntland waxay war ka soo saareen khilaafka u dhexeeya Axmed Karaash iyo weliba Saciid Cabdilaahi Deni. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaasoo soo bilowday markii Saciid Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne una u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaasi Puntland Abuukar Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan ayaa rajaxumo ku tilmaamay dadaalo la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo la rumeysaya in heerkiisu aada u sarreeyay uu fashilmay. Fashilkaas wuxuuna ku eedeeyey ku lug lahaanshaha Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya arrintani ku lug leedahay. Abukaati Cabdicasiis ayaa sheegay in Dani iyo Karaash labaduba ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen ayna aqbaleen in baarlamaanka uu bilaabo dadaalo lagu xalinayo khilaafka ayadoo la maraya hab waafaqsan sharciga iyo weliba siyaasadda Puntland u degan. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku waxa uu qiray in madaxtooyada Soomaaliya ay qarash iyo dhaqaale ay ku bixinayso khilaafkan iyo sidii Puntland foodo loogu abuuri lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo dadaalada socda ee la rabo in baarlamaanka uu xalliyo arrintan. Waxaana la sheegay ama lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka in Villa Soomaaliya uu ku xiran yahay, uu ka amar qaadanayo Villa Soomaaliyana dhaqaale ay siinayso. Wuxuu ku eedeeyeyse waxaa lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka inuu qaaday tallaabooyin oo xaaladda kaga sii daraya, isagoo xil ka qaaday saddex wasiir oo Puntland ah oo saaxiibo dhow lahaa Saciid Cabdilaahi Deni, taasoo xaaladda sii adkaysay. Waxaa la sheegay in ballamihii heshiiskii baarlamaanku waday uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenka oo xaaladda adkaysay. Hadalka baarlamaanka ayaa kusoo beegmay iyadoo haatan magaalada Boosaaso ay ka taagantahay xiisad ka dhalatay xilka qaadista Axmed Karaash uu ku sameeyey inta badan wasiirada ugu waaweyn ee Puntland, kuwaasoo saameyn xoog leh ku leh. Waxaana la sheegay in magaalada Boosaaso ay soo gaareen ciidamo badan oo Axmed Karaash kasoo horjeeda. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa la rumeysay in Karaash u adeegsanayaan inay dhaawacaan dhaawac xoog leh u geystaan musharaxnimada Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana xogaha la helay ay sheegaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo qarashaad xoog leh ka helay Farmaajo oo gacansaar la leeyahay maamulka Villa Soomaaliya la sheegay in arrintan asaga uu sii cakirinayo. Waxyaabaha Dani ee Saciid Deni lagu kicinayo maamulkiisa waxaa qayb ka ah in awoodda maamulka Puntland uu soo wareejiyo uuna u gacan geliyo madaxweyne ku-xigeenka, in sidoo kale baarlamaanka oo isaga hore u kaxaystay inuu dib u soo celiyo. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ka harsanta 7 maalmood ayuu Saciid Deni ka qaybgeli doonaa. Haddii Saciid Deni toddobadaasi maalmood natiijo fiican uusan ka keenin doorashada, wuxuu dib ugu noqon doonaa deegaanada Puntland oo shaqadiisii ayuu sii wadan doonaa. Warkii subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa saaxiib yar. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, qodobadan iyo wixii kale kusoo kordha warkeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yar. Warkeenii subax wanaagintaas.